Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn gaara kaas oo aan diiradda ku saari doono kulanka xiisaha leh ee dhex marayo xulkeena hooye ee Soomaaliya iyo naadiga Tansaaniya ka dhisan ee lagu magacaabo Young African. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doonaa mid kamid a weriyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho oo warbaahinta ku taalo, laguna magacaabo Cabdirasaaq Macalin Maxamed, Cabdirasaaq Badane, waana saxafi in badan falanqeeyo gorfeynayana xaaladaha xulkeena Soomaaliya. Cabdirasaaq, waxaad kusoo dhawaataa istuudiyaha Magan ee magaalada Muqdisho ee ku leedahay. Soo dhawaaw, Cabdirasaaq.
Waa dhowahay Aadan, adi iyo dhammaan warbaahinta Magan, waana dhowahay aad iyo aad.
Cabdirasaaqow saaxiib, inta badan haddii aan barnaamijkeena gudaha usii galno, waxaa la wada ogyahay xulkeena Soomaaliya inuu isku diyaarin doono ama ay diyaarintiisa socoto, qaabintii socoto, kulanka xiisaha leh ee la dheeli doonto xulka Eswatini, kaasoo dhaca qaaradda Africa. Maxaa ka leedahay, maxay tahay shacabka Soomaaliyeed rajada ay ka qabaan inay usoo baxaan koobka adduunka?
Aada umahadsan tahay. Marka hore waxaan kaga mahad celinayaa sida maamuuska leh aada barnaamijka igu martiqaaday. Haddii aan u guda galo, xulka qaranka Soomaaliya sanadkan waxay sameysay isbedel aada u muuqda, taasoo in badan la dareemi karo. Sidoo kaletana waxaana in badan xulka qaranka Soomaaliya inta badan la dhihi jiray ama lagu tilmaami jiray inaysan ahayn xul dhammaystiran, balse sanadkan la filayo dhammaan aana ka filayno inay wax una la yimaadaan, isbedelkana uu noqon doono midkii wax ka bedela xulka qaranka Soomaaliya.
Cabdirasaaq, horta waxaa la wada ogyahay waxaa tahay weriye wax badan ku qoro social media, inta badan dadka ay isticmaalaan. Xaaladda xulka halkoo marayo waa ogtahay. Beri waxaa jirta xulka Soomaaliya la dhihi jiray Soomaaliya banooni shaqo kuma lahane, ha iska joogto. Indhaha caalamka waxay arkayaan iyo annaka waxaa arkeena waxa laga dafiirsan karo ama la qarsan karo maan. Isbedel weyn ayaa xulka lagu sameeyey. Waxaad ogaataa haddii wadamada reer Yurub ay samey jireen ciyaaryahanina oo dibadda ka keensadaan, Soomaaliya waa ujeedaa ciyaaryahanina badanaa dibadda laga keenay. Ma kula tahay mudnaanta la siiyey ciyaaryahanada banaanka ka imaaday, kuwa gudaha ka dheela ee horyaalkii dheelo maalin walba training sameeyo lagana tegay, ma tahay isbedelka waxas keenay inay tahay ciyaaryahanadaas more experience ama khibradda badan leh ayaa xulka ku dhaliyay inay isbedel sameeyaan?
Aada iyo aad. Horta markaan inta badan dadka waxay yiraahdaan ama xulka qaranka markii la yiraahday banaanka laga soo xulaya, inta badan dadka maku qanacsaneen. Laakiin ani ahaan waxaa qabaa in maaragtay laga dhigo ciyaaryahano oo isku dhaf ah oo laga keeno kuwa maaragtay ka dheela Somali Premier League, sidoo kale banaanada laga keeno. Hadda ciyaartood inta badan waxaa laga keenay banaanada laga keenay, sida inay ka kala yimaadeen dad Ingiriis ka yimaadeen, dad Mareykan ka yimaadeen, dad marba meel ka yimaadeen. Markaa fiiriso xulkeena ama Soomaaliya Premier Leaguena, Ibrahim Ilyas iyo ciyaartooy kaleeto in laga soo qaatay. Marka waxaa inta badan la isleeyahay waxa loo soo qaatay tahay in xulka uu noqdo mid dhismo, maadaama in badan la baroobeeyey kuwa ka dheelay Somali Premier League, in badana la baroobeeyey, in badana maaragtay xulkeena maaragtay lagu tijaabiyey inay lasoo ciyaaraan xulalka kaleeto ee koobka laga qeybgeli jiray. Markaa fiiriso guulihii kulankii u dambeeyey oo ciyaartooy isku dhaf ah oo la keenay oo u badnaa dhanka iyo Somali Premier League dadka dheela, kulanka u dambeeyay aan ciyaarnay waa kusoo guuldareysanay, inkastoo aan sameynay sidii hore si ka fiican, maadaama aan goolo dhalinay. Waagii horena waxay ahaa jirtaba haddii aan tagno iska daa gool inaan dhalinay in maaragtay goolal badan maaragtay inooga soo badiyo. Hadda markaa fiiriso ciyaartooyda banaanka inta badan laga soo waday ay yihiin kuwa hadda markaa kulankan maaragtay la dheelayeen Young African ay yihiin kuwa maaragtay aada u dhisan habka baasitaanka iyo banooniga, ay yihiin kuwa maaragtay aada iskula qabsaday. Sidoo kale xulka qaranka Soomaaliya inta badan waxaa saameeyey arrimo qabiil markii loo fiiriyo, sababtoo ah qof walba wuxuu jecel yahay in maaragtay walaalkiisa ama qofay qaraab yihiin maaragtay la yiraahdo haye igu dara. Marka taasa saameynta ugu badan geysatay. Haddana xulka wuxuu yahay mid hadda markaan fiiriso.
Xulitaanka laga soo xulay banaanka iyo ciyaaryahano oo Somali Premier League laga soo xulay inay un wax ka bedeli doonto.
In badan waxaa wax ku qortaa social media taasoo la xiriirta xulka Soomaaliya isbedelkii ku dhacay iyo ciyaaryahanada sida dibadda loogu keenayo, gudaha dalka sida loogu wadayo. Waxaad aragtaa Premier League Soomaaliya horyaalka markuu dhammaado waxaa la qabtaa koob la dhaho degmooyinka, waa la dheelaa, ciyaaryahano taya sare loo maamuusle ayaa kasoo baxo. Kaas markuu dhammaado waxaa lasii dheelaa maamul goboleedyada, ciyaaryahano taya sare laha kasoo baxo. Ma kula tahay fikradda ah, ma aaminsan tahayna in xulka Soomaaliya haddii waqti badan la siiyo? Kulankii Cumaan aan la dheelayna, kabtan Cabdisamed wuxuu ka dhawaajiyey in xulka Soomaaliya markii naadi loo baxayo ama qaran loo baxayo keliya laisugu waco ee aan laisugu wicin marka kale ay kulmo saaxiibtinimo jiraan. Waxaa la ogyahay naadiyaasha caalamka ama xulalka caalamka isbuucii ama labadii isbuuc maray dheelaan wayna kulmaan. Halka waa Sheekh Cabdisamed ka dhawaajiyey kabtanka xulka inuu dhahay annaka markaan qaran u baxeyno ayaa mid walba gurigiisa laga soo wacaa, halkii nagala soo wici lahay mar walba oo kulan jiro kahor 3 bil. Xulka aanu bixinuu dhahay Cumaan wuxuu sheegay in bishii ay dheelaan 7 kulan. Waxaa ogtahay dad markay meel imaadaan training badan sameeyaan, waqti badan isgeliyaan, xitaa waxaa fudud sida kubadda tikitaka ay ku dheelaan, goolna ay ku dhaliyaan, goolna ku difaacdaan, buriin abuuraan. Cabdisamed ma muuqataa hadalkii uu ka dhawaajiyey kulankii Cumaan in kulanka caawa aanu baxin naadiga reer Tanzania ee Young African isbedel oo Cabdisamed ku dhawaaqay inay muuqato? Ma kula aragtaa fikraddaas? Ma qabtaa inay isbedel dhacay, mise weli waxaa aaminsantahay xulka dulduleeladii Cabdisamed sheegay inay weli jirto?
Aada umahadsan tahay Cabdisamad, kabtanka xulka. Sida aad sheegtay, waraysi u dambeeyey baxshay, hadalkii uu ku dhawaajiyey xaqiiqatan hadda waa mid mar dhalatay, sababtoo ah ku xulka aan la dheelino istaweyn qarankaasi wuxuu maaragtay kulankan u yahay kulan hor u dhaca, maadaama Cabdisamad oo sheegay in aanan laisku wicin kulanka aan dheelin ka hor. Laakiin hadda wuxuu u muuqataa xulka ama codsigii u gudbiyey Cabdisamad in maaragtay la fuliyey ay ahayd in ka hor kulanka xulka qaranka intaysa dheelin ka hor laisku yimaado, la tirin gareeyo, sidoo kaleeto maaragtay laisla qabsado, waana dhacday taas. Teeda kale, waxaad sheegtay ciyaartooy kasoo baxda maamul goboleedyada, sidoo kale degmooyinka. Ha, way jiraan sax, laakiin markuu qofka uu kasoo baxo wuxuu soo maraa Serie E. Markii la arko ciyaaryahankaasi in uu dheeli karo xulka qaranka uu kasoo muuqdo ama Serie A uu kasoo muuqdo, in loo wici karo. Ha, tusaale ahaan dhowr ciyaartooy oo waxaa jirtay oo laga tagay si aan isleeyahay, sida Xasaasi uu yahay mid kamid ah, sidoo kale ciyaaryahan kale Horseed u ciyaara Farxaan Duqow, sidoo kale ciyaaryahanka kale, ciyaaryahankii kaleete u dheela asina qadka dhexe, asigana uu yahay mid ma aragtay laga tagay. Laakiin waxaa muuqata weli in xoogaa gacan hoors yar ay jirto, inkastoo hadda isleeyahay aniga xulka sidii hore wuu dhaamaa, laakiin Xasaasi markaa caawa aan fiirsado kulankii nala dheelayna kooxda yar Yangi, waxaa ii muuqatay dulduleel oo dhexda ah. Inkastoo Cabdisamad uu maqan yahay, balse haddana Xasaasi waa mid lagama maarmaan ah, sababtoo ah kulamadii ugu dambeeyay xulka uu asiga dheelayay waa mid kasoo muuqday kana soo dhalaalaya. Marka ciyaaryahankaas oo kale waa jirtaa, laakiin hadda ciyaaryahanada ee sanadkan soo baxo kale laguma soo diri karo xulka isla waqtigaas, sabab la xiriira in maaragtay aysan maaragtay noqon kuwa aada professional ah. Marka sababtaasa isdhihi karaa oo loogu tagay. Cabdisamadna hadalkii wareysigii uu sheegana waa mid la fuliyey, codsigiisna lana aqbalay.
Aada iyo aad, Cabdirasaaqow, haddii aan gudaha kasii dhex galno barnaamijkeena, ma la joogaa waqtigii xulka Soomaaliya la xisaabtami leed wadamada adduunka ka dheelo? Mana la joogaa waqtigii ee FIFA ranking ugu qiimey leed inaan kasoo baxno wadamada laisku yiraahdo dunida saddexaad?
Aada iyo aad, markaan fiirino dhowrka ciyaartooy ee cusub, sidoo kalena aan aaminsanahay aniga inay maarata noqon doonaan kuwa ee xulalka noo awood sheegi jiray kuwa naga waabiya markii aan fiirino dhowrka ciyaartooy ee jooga. Marka aadana waxaa qaba aniga haddii ciyaaryahanadan in badan la tirini gareeyo ay isla qabsadaan, Wuxuu noqon karaa xulka Soomaaliya mid qaaradda Africa kasoo muuqdo, FIFAna iyadana qiimeyntiisa ay siiso xulka qarankeena Soomaaliya.
Sida aan wada ognahay, caawa waxaa la ciyaaraynaa naadigan kulan saaxiibtinimo. Waxaa xigo kulan saaxiibtinimo isla Tansaaniya ku dheeli karno. Annagoo joogno qeybaheenii ugu dambeeyay ee barnaamijkan, ma kula tahay in xulka Soomaaliya ay home ahaan ugu dheyso dalka Tansaaniya, ayadoo garoonkii tuuladii sportska, Engineer Yarisow Stadium, labadii garoon ee qaranka ugu waaweynay ay dhisan yihiin, dayac tiran yihiin, garoomo Afrika badan oo ku dheelo ay ka wanaagsan yihiin kana qaad fiican yihiin? Hadda waxaa mar aan ciyaartiis la fiirsanaynay ay isheena qabatay garoonka Young African inay qaado 60,000, halka tuuladii sportska ay qaado 80,000 oo taageere. Ma la joogaa waqtigii xulka Soomaaliya ay ka maarmi lahaayeen garoon deris xulnale inay ku dheelaan, ayna isku tiirsanaadaan, ayna ku dheelaan dhulkooda hooyo? Waana ogtaa markaa dhulkaada hooyo aa ku dheeleysid, waxaa laga yaabaa xitaa carada inay ku saacido. Xulka Soomaaliya 24 ciyaaryahan ayaa dalka Tansaaniya joogto, waxaana la sugayaa weli safar kusoo ah 10 ciyaaryahan inay imaato xulka Tansaaniya. Cabdiyow, gun iyo gunaanadkii barnaamijkaa joognaa, haddaa microfonkan kuu dhiibo, munaasab ma tahay in xulka Soomaaliya sanadada soo aadan oo saaxada kubadda cagta kasoo muuqdo, isrereebka kulanka Eswatini aan la dheeli doono koobka adduunkana aan dhegta dhiiga u darno, si dad badan ee nooga cabsoodaan?
Aadaa kaaga mahad celinayaa. Anagoo qeybihii dambe wada joogno, su-aashii u dambeysa ay weydiistay waxay ahayd xulka qaranka Soomaaliya maxay home ahaan ugu dheeshaa Tanzania ama Djibouti? Aad iyo aad arrintaas markaan ugu jawaabo, markaa fiiriso dalkeena hooyo, waa markii dhanka iyo amniga ayaa ah mid laga fagsa waaye. Taas ayaa sababtay in aan banaanka kusoo ciyaarno, aan home ahaan u adeegsano Tanzania ama Djibouti. Sababtaas aan u leeyahay waxay tahay xulkeena wuu u qalmaa in Muqdisho Stadium oo hadda la dhisay, ahna mid maaragtay ka wanaagsan garoomada kale ee qaaradaha Africa ku yaala, inay ka wanaagsiin, balse sababta lagu ciyaari ay tahay arrimo amni xaggeeda oo inta badan iskuma haleyn karaan xulalka kale ee Soomaaliya la dheelaya inay yimaadaan xulka, inay yimaadaan Soomaaliya kuna dheelaan Stadium Muqdisho. Taas ayaa sababtay inay maaragtay lagu ciyaari waayo home ahaan Stadium Muqdisho ama gudaha Soomaaliya.
Cabdi, oo ciyaarta soo laaban doonto, ma kula tahay mase ma saadaalin kartaa caawa in xulka Soomaaliya ay ku badi karaan naadiga ee kulanka saaxiibtinimada ay la dheelayaan? Naadigan waa ogtahay 27 mar ayay ku guuleysatay horyaalka heerka koowaad ee dalka Tansaaniya. Sidaas ay tahay hadda waa hogaamiyaasha horyaalka. Marka aragtidaada ma ku qiyaasi kartaa caawa xulka Soomaaliya inay badi doonaan? Haddii jawaabtaadu haa taane, saadaaliba.
Hadda ciyaarta waxay mareysaa 1-1, sida aan wada daawanay. Qaybtii dambe isku soo laabtay, balse waxaan filayaa in ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ay ku badiyaan 3-1, anigoo intaas ku saadaalinayo, maadaama tababaraha reer Holland uu la yimaan doono isbedel dhanka weerarka iyo dhexda, maadaama ciyaartoyda hadda kuwada jira ay yihiin kuwo maaragtay iska dhexdhexaad oo aan ahayn kuwo fit ah oo xulka qaranka.